Deeq biyo ah oo ka kooban saddex booyadood ayaa la gaadhsiiyey kaamamka barakacayaasha degmada Oog ee gobolka Saraar, kuwaasi oo ka kooban saddex kaam. Lacagta deeqdan biyaha la soo siiyey oo ay dad muxsiniin ah ay ugu deeqeen dadka jilicsan ee ku nool degmada Oog, islamarkaana ay wakiil ka ahayd Sahre Aadan Salemaan oo joogta Sacuudiga, gaar ahaana caasimadda Riyaad, iyo sidoo kale Xaaji Axmed Cabdi Jaamac Filiwaa oo ka mid ah dadka samafalayaasha ah, kaasi oo inta badan ka qayb qaatay isgarabtaagga dadka jilicsan, ayaa qayb lixaad leh ka qaatay sidii ay booyadahan biyaha ay u gaadhi lahaayeen dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Oog. Ugu horreynba guddoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed ayaa si ballaadhan uga mahad celiyey deeqdan biyaha ah ay soo gaadhsiiyeen dadka muxsiniinta ah. Geestooda guddoomiyeyaasha kaamamka barakacayaasha oo ka kooban saddex kaam, kuwaasi oo kaam kastaaba loogu talagalay inuu hal booyad ah la siiyo, ayaa si mugle u guddoomay islamarkaana uga mahad celiyey dadkii muxsiniinta ah ee deeqdan biyaha ah ugu talagalay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaan joognaa kaamankii barakacayaasha, kaamankii Oog, saddexda kaam oo Sare Aadan Saleebaan iyo Xaaji Axmed Filiwaah ay soo bixiyeen lacag saddex booyadood biyo ah oo ay u kala keeneen saddexda kaam ee barakacayaasha ah ee degmada Oog. Dadkaas waxay keeneen xilligii loo baahnaa, waxaanay u soo wakiisheen weriye ama suxufi ayaa la Cige. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Sahre Aadan Saleebaan oo joogta Sacuudiga Riyaad iyo Xaaji Axmed Filiwaah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu soo damqadeen dadkooda barakacayaasha ah ee ku nool degmada Oog, iyo suxufiga loo soo wakiishay ayaa la cigaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Saddexdii booyadood biyahana waa taagan yihiin, waana soo gaadheen. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii barakacayaasha ee gobolka Saraar, waxaanu leenahay kuwa kale Wadaamago iyo Caynabana insha Allahu waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ah iyo hay-adahaba dhammaantoodna way u baahan yihiin hala soo gaadhsiiyo. Intana de kolley kuma filla, waxa weeye waa booybooyad, laakiin waa deeq weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa u baahan yihiin. Waxaan leeyahay loo soo kordhiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa suxufiga noo keenay ee wakiilka ka ahaa iyo hablaha iyo Xaaji Axmed Filwaa oo isaguna dee ama soo ururiyaan ama soo bixiyaan, dee magacyadooda aanu sheegnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celin haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Saraar. Ciddii dee barakacayaasha ama hay-ad ha ahaato ama dad dee muxsina oo dee wax sadaqaysanay ha ahaatee, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaana soo gaadhay saddex booyadood oo biyo ah oo markii hore lacagnimo la yidhi waa lagu soo diray, lacagtiina waxay goysay saddexdaa booyadood. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa wariyayaasha ay ka mid yihiin ayaa laciga oo iminka nala taagan oo iminka biyaha noo keenay, iyo wariye Safwaan oo aan filayo inuu iminka Hargeysa iyo meelahaas joogo, oo markii hore isagoo codka ka duubay dadkan. Saddexdaa booyadood wayna soo gaadheen, si qurux badan bay noo soo gaadheen. Waxaana soo dhiibay Saare Aadan Saleebaan iyo Xaaji Axmed Filanwaah. Dad muxsiniina bay ka soo ururiyeen. Qof walba Ilaahay waa arkaa wixii uu ku soo daray, marka Ilaahay baa ka abaalmarinaya, annaguna waa u ducaynaynaa. Ilaahay meesha ay ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Annaguna sidii ay ugu tala gasheen baanuu qaybin doonaa. Waxay la jooga iminka guddoomiyihii barakacayaasha, guddoomiyaashii ay isduwihii barakacayaasha, ay guddoomiyayaashii ay dhiibiyada ayaan laciga oo noo keenay booyadihii oo aragtaan oo na dul taagan. Waxaanu u kala diri doonaa, tanna mid baanu ku reebaynaa, labada kalena labadooda ayaanu u kala diraynaa. Marka annaguna aad iyo aad iyo aad baan idinku soo hambalyaynaynaa muxsiniintiina, waana idin ducaynaynaa.
Si kuwa kalena ugu daydaan. Weliba baahidan iminka xilli loo baahnaa oo ay biyolaa yihiin ayay ku soo beegmeen booyadahani. Markii taangigii ka dhammaaday ayaa bal Ilaahay qudraddiisa ay saaka u yimaadeen. Xalay bay ka dhaansadeen, saakana wuu ka madhnaa. Marka Ilaahay wuxuu isku aadaadiyey dhawaaqii inankii hore iyo jawaabtiisii iyo biyihii oo ka go'ay, intaasuu isku soo aadiyey. Waa maqbuula. Idinkana Ilaahay saasuu magaranaysaa idinku naxariisanayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan dee hawshan aanu ku jirno gaadhsiinaynaa in kaamanka barakacayaasha Og loo keenay guddoomiyaha barakacaha Xinif. Guddoomiye, deeqdaa waxaa na soo gaadhsiiyey dadka muxsiniinta ah, waana ka guddoonnay. Saddexdii barakacana waa u kala shubnay.
Ilaahay khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Haraad baa nahayey, haraadkii waa intii u dambeysay markaanu ka dhuranay xalay saakay noo timi booyadii. Dabadeedna khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo ummaddan Nebi Maxamed ee noo soo dhiibtay biyaha. Khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo, naxariistii janno iyaga iyo waalidkoodba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Dadka muxsiniinta ah ee biyaha soo bixiyey, Sahre Aadan iyo Xaaji Axmed. Marka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha kaamka Godoob, oo biyahaas inayna soo gaadheen, dadkaana naga soo gaadheen ayaan u caddaynaynaa una sheegaynaa. Waxaana ka codsanaynaa inay noo soo siyaadiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo soo dhex marin doona. Mar walbana dad muslimiina mar haddaan nahay, Ilaahay baanu hoos joognaa, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Iyo dadka kale ee noo soo xidhiidhiyey, wariyayaasha, guddoomiyaha barakacayaasha gobolka Saraar oo hawsha noo soo dhex mariyey.
Waxaan halkan uga ducaynayaa oo uga hambalyeynayaa muxsiniinta noo soo dhiibtay biyahan, Sahre Aadan Saleebaan iyo Xaaji Axmed, oo iyagu ka soo ururiyey dadkii muxsiniinta ahaa. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkoodba ha ugu dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah u siyaadiyo, annagana dhicaamul shafo Allaha naga siiyo. Waxaan kale oo u sheegayaa inay baahidu ay intan ka ballaadhan tahay. Walaaladood muxsiniintu inay wax kastoo ay baxsadaan ay miisaanka xasanaadka u saaran tahay. Walaalayaal, u soo kordhiya, baahidu halkii bay taagantahay. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa maayarka degmada iyo agaasimaha gobolka, isuduwaha gobolka oo dhammaan ka soo shaqeeyey hawshan, iyo wariyeyaasha Ayaanla Cige oo na soo gaadhsiiyey.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay waalidiintoodiina ha u naxariisto, Ilaahay sadaqada ay noo soo dhiibeenna maqbuulaha uga dhigo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo go'aankaygu taagan yahay, baahidayadu intaa way ka ballaaran tahay, way ka fara badan tahay. Waxaan doonaynaa, u soo ducaynay, kana guddoonnay, kana raalli baanu nahay inay noo soo kordhiyaan oo sidii si leeg noogu soo gurmadaan.
Ayaa la ciga Ducaale Bukhaari, degmada Oog.